الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland run ahaantii ka dhiidhiyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa, hogaamiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee run ahaantii halkan maanta igu soo dhaweeyey iyo shacbi weynaha hablaha qaaliga ah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryay casa wajallaha inuu abaartayna haysa inaga dulqaado, raxmad iyo roobka Ilaahayna uu inoo shubo. Run ahaantii haddaanu Ilaahay inoo gargaarin, cid ibni aadan oo inoo gargaari kartaa ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Somaliland ee run ahaantii gurmadka lixaadle dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka wada ee u gargaaraya dhammaan dadkii ka soo barakacay gobollada bari. Waxaan u mahad celinaynaa gobollada Gabiiley iyo Boorama ama Awdal iyo Salal oo run ahaantii si qiimo badan u soo dhoweeyey dadkii u soo barakacay qaxoontiga ah ee run ahaantii abaarta ka soo qaxay. Haddaan ka hadlo, saad ka war haysaan, bishii Noofembar wafdi xisbiga Wadaniyabaa gurmad u fidiyey gobollada bari, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayey. Wixii dhaqaaleen anagu xisbi ahaan awoodnay waxaanu ku wareejinay guddida abaarahan ku wareejinay, wixii kalena waxaanu ka qaybinay isagoo hogaamiyaha xisbiga ilaa Ceergaabo runaantii uu gaadhay. Baahida ka jirta iyo dhibaatada ka jirta meeshaas ayaa xisbigu bishii Disembar horraanteedii wuxuu iskugu yimi shir. Waxaa la go'aansaday in loo qayladhaan tago beesha caalamka. Bisha 9-keedii ayaan anigu gaadhay magaalada Nairobi, 10-keediina guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa soo gaadhay, 11-keediina Hargeysa waxaa ka soo ambabaxay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne Ismaaciil Hurre Buubaa, Cabdirasaaq Khaliif, Muniir Axmed Cigaal. Waxaa magaalada Addisaba ka soo raacay oo ku soo jaandaray diblomaasigeena weyn ee runaantii rugcadaaga ku ah la xidhiirka muxuu ahay beesha caalamka, Maxamed Biixi Yoonis. Wafdigii habeenkii Isniinta ayuu iskugu yimi magaalada Nairobi, isagoo u amba qaadaya sidii muxuu ahaye u dadaali lahaa beesha caalamka ugu bandhigi lahaa. Maalintii Isniinta subaxnimadeedii waxaa nooga furmay hodheelka Sareena ee magaalada Nairobi 9-kii subaxnimo shir aan ugu talagalnay dhexdeeda wixii aanu kula hadli lahayn iyo wixii aanu la tegi lahayn beesha caalamka. Wuxuu noo xidhmay 9-kii habeenimo, 11 saacadood ama 12 saacadood taqriiban ayuu shirkaasu socday. Muddo 3 maalmood oon shaqaynaynay, runaantii wax saxaafadda wax warbaahina umaanaan soo warbandhigin. Waxaanu la kulnay toddoba safaaradood oon la kulannay oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, United Nationka, IGAD iyo Denmark. EU-duna way ku jirtay. Run ahaantii maalintii Jimcihii ayaanu u soo bandhignay saxaafadda. Intaa afartaa maalmoodba run ahaantii dacaayad ayaa xisbiga oo qayladhaan ula socday caalamka laga daba waday. Waxaa la soo bandhigay sawirro been abuura oo run ahaantii lagu wiiqayo karaamada uu xisbiganu leeyahay, shacbigiisana uu ku leeyahay, iyadoo looga jeedo inuu ku ridayo hoggii ay ka soo baxday Somaliland. Saddex sawir ayaa la sameeyey, saddexdiiba waanu beeniyey. Mar labaad haddana waxaa la soo celiyey The Star oo sheegaya inay Somaliland ka noqonayso qadiyadeedii una qaboolayso Soomaali weyn sidii ay ula hadlay ay ugu biiri lahayd. Runaantii waanu beeninay, waana sheegnay. Shirraddii Star iyaduna cudurdaar ayay ka bixisay. Saad ka warhaysaan muuqaalada intaa mar walba wafdiga waa la dhaleeceynayay. Waxaan u soconayna waxa weeyaan dadkayga abaartu hayso, waxna kumay badhaxnayn, cid kalena duulaan kumaan hayn, walaaltinimo dalka iyo muslimiinta iyo dadkaas caalamka aan u bandhigayno ayaan ka shaqaynay. Run ahaantii 1-dii bisha oon anigu 28-kii bisha halkan ka anbabaxay, 1-dii bishii sanadkan cusub ayaa hoteelkayga aan deganaa iigu yimaadeen ciidamada muxuu ahayey ammaanka la dagaalanka argagixisada, iyagoo sita toddoba sawir iyo toddoba magac oo mas-uuliyiinta xisbiga uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Biixi Yoonis, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Hurre Buuba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoona lagu eedeynayo inaan nahay argagixiso la diidayo Somaliland ka soo fakaday. Run ahaantii waxay la tegeen xaruntoodii. Isla habeenkiiba xisbigu wuu ogaaday, beesha caalamkuna way ogaatay, shacbiga Somaliland ee ku noqon Daafaha duniduna way ogaadeen. Maalintii bishu 2 ahayd oo dalka Kenya fasax laga ahaa, taxqiiqaadkii wixii ay doonayeen inay ogaadaan xaqiiqadii bay ogaadeen inuu yahay xisbiganu xisbi mucaarad oo Somaliland ka jira, xisbi waxqabad oo dadkiisa iyo dalkiisa u dadaalaya. Guddoomiyaha baarlamaanku Cabdiraxmaan Cirana uu ka yahay mas-uul, uu kana mid yahay ragga lagu soo eedeynaya inuu yahay argagixiso. Run ahaantii bishay saddexdeedii, maalintii shaqooyinka lagu soo noqday, dowladda Kenya run ahaantii cudurdaarna way ka bixisay. Anigana halkii baa lagu soo daayey. Mid shafawiya oo afkaana way ka bixiyeen, mid warqado qoraalana dowladda Kenya way ka bixisay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo run ahaantii safaaradihii dalkaa joogay eena lagu eedeynayay inaanu iyaga qarxinayno amba aanu wax ka samaynayno amba aan khalkhalka amniga Kenya aan gelinayno. Ilaahayna dee uu arkayay, ummadda Somaliland iyo beesha caalamkuna way ogtahay waxaanu ka shaqaynayna. Run ahaantii mowqifka xisbigu waxa weeyaan danta shacabka inay ka shaqeeyaan danta dadka abaaraysan. Hadafkayga ugu weyn waxa weeyaan inaanu abaaraha maanta jira run ahaantii aan u dadaalno, meel walba aan u marno, daafaha dunida aan u marno. Doorashadaana run ahaantii dad muxuu ahay tabaalaysan oo dadkoodii ka soo qaxay oo dadkii ka soo guuray bari inaanay doorasho geli karaynin, dadka bariya galbeeda loo guurayna iyagoo marti gelinaya dadkii u soo guuray iyaguna inaanay doorasho gelaynin. Afkaarta fiican ee la isweydaarsanayo, aadaantii aanu jeedin lahayn, halkan ka jeedin lahaa, ciddii xidhay ka jeedin lahaa, sheegi lahaa, run ahaantii waxaanu qaadanaynaa waanwaantii salaadiinta Somaliland ay dhex galeen xisbiyada ee muxuu ahay yidhaahdeen fadhiista. Run ahaantii salaadiinta Somaliland waa intaanu dheernahay ummadda Soomaaliyeed kale. Maalintay yidhahdaan fadhiista waan fadhiisanaynaa, maalintay yidhahdaan aamusa waan aamusaynaa, maalintay yidhahdaan kaca waanu kacaynaa. Run ahaantii dowladda Kenya way ka dhiidhiday arrinkii lagu sameeyey, tallaabana run ahaantii way ka qaaday. Lix qof baana imika u xidhan qadiyaddii lagu soo eedeeyey argagixisadaha, gabadh iyo lix nin oo afarna, lixda nin afarna waa reer Somaliland, laba ninna waa rag Kenyaatiina. Qadiyaddaas halkaasay u xidhan yihiin. Anigu run ahaantii aad baan uga murugoonay inay inani ku jirto dadka waxaa ka dambeeyey ee kuwa fal lahaa. Waa dad run ahaantii la adeegsaday, waa shacab masaakiina. Waanu sheegnay dowladda Kenya run ahaantii inay sii dayso, ay saamax naga yihiin annaga, laakiin dowladda Kenya iyadaa tallaabadeeda qaadaysa, iyadaana ka soo saaraysa insha Allahu tacaala wixii ay ka tala gashay. Mar labaad anigu halkan fariin waxaan maraynaa: hablaha Somaliland qiime agteeda ka leeyihin. Hablaha Somaliland waa in la qiimeeyaa, la sharfaa, ta mucaaradka, ta muxaafadka, taa xitaa dembiga gashee falkaa xun lagu soo ogtay saamax bay aniga iga tahay, xisbigana ay ka tahay Ilaahay idinka. Sii baxay 28-kii bisha kelmad baan ka jeediyey 4 daqiiqiyo badh ahayd. Kelmaddaas run ahaantii qof ibni aadan oon ku sheegay oon muxuu ahay ku soo hadal qaado magaciisa aan sheegay may jirin, laakiin saxaafadda Somaliland 70% waxay ula kacday Maxamed Aw Siciid, ninkaasoo nin adeerka ee magaalada Hargeysana aan wada degannahay, ganacsado dalkana maal gashay uu yahay. Run ahaantii waxaa sii buunbuuniyey niman shir jaraa'id qabtay oo berigii hore waxaa la yaqaanay markhaati beenaalayaal baa la yaqaanay maxkamadaha hor jooga. Iminka waxaa batay shir jaraa'id beenaalayaal, shirkooda jaraa'id intay isu soo qabtaan kuwa imanaya koonay waan ku difaaco, shir jaraa'idna waan soo qabtee, kharashkii dhaqaalahaba keen. Nimankaas waa nimankii faafiyey inaan kelmadday aan yidhi Maxamed Aw Siciid uu ka dambeeyo. Run ahaantii waxay kaloo faafiyeen xadhiggii lay xidhay inuu isagu ka dambeeyo. Run ahaantii waan ka xumahay nimankaas. Waxaa fiican inay cudurdaar ka bixiyaan. Annagoo muxuu ahaye ganacsatada Somaliland ixtiraam bay naga mudan yihiin. Qof kastoo dalka maalgashanaya ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay insha Allahu tacaala xuduudooda ganacsi ay ku ekaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.